Waxaa soo dhaweynayaa aqoon-yahan Cabdiraxmaan. Soo dhawo Cabdiraxmaan. Cabdifataaxna waan ku xigsiin doonaa iyo asxaabta kale. Soo dhawaad. Ciid mubaarak, Cabdiraxmaan.
Waryaadhahen, ciid wanaagsan. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, nabigeena Maxamed sali allah sala slam wabaarak caleyh. Dhanna horta meeshaas warbay naguma seegano. Maalintii witana Mareykanku muxuu yidhi? Ciidankii inaad raashinkii ka cuntay buuri. Iminkana dee baasaboorkiinii iyo dalkugalkiina iyo shuruucdiinii waxba laydinma ogola. Hanoo iimanin, dhexalkiinaa jooga. Dowlad haan baad dunteen, nidaam haan ma jirtaan, isma maamuli kartaan. Waxaasoo dhan waxyaaba badan oo la sheegsheegi jiruun bay dee sii caddaynayaano. Maaha, allahu mustacaan, wax qarsoonaa. Iyada laftarkeedu waa guul in BBC iyo France 24 iyagoo xiganaya Aqalka Cadna ay sawirka Somaliland iyo dowladda aynu jaarka nahay, Ilaahay sidan ha u dhaamee, ay kala reebaan. In badan baynu malaha isdaba soconay dee, intii la wada joogay, intii la kala maqnaana malaa, intii la kala maqnaaba badatayba oo dee malaha 30 un baa la wada joogay. Waan badan iminkana 34 mise 35 baaba kusii dhowdahay ayaa lasii kala maqan yahay. Taasi wax badan bay dee in BBC du ay ku dhiirato wax fudud maaha. Dadka qaar baa ku oranaya waa kama oo hadday kama tahay, maxaa serverka BBC da marka horeba sawirkaa dhex dhigay? Maxaa serverka France 24 marka horeba sawirkaa dhex dhigay? Eeg, xitaa hadday 10 jeer raaligelin ka bixiyaan, the first question is serverka BBC du iska leedahay buu sawirkani dhex yaalay dee. Eeg, marka wax fudud maaha.
Cabdiraxmaan oo dadku waxay u malaynayaan inay BBC du hadda soo dhigtay sawirkani. Already broadcastka dhan buu ayaa adeegsadaa oo ay maaragtay. Dadku saa uma yaqaanaan malaha, Cabdiraxmaan oo.
Dee eeg, dad wasaaradda arrimaha dibadda hadasha war sawirkaasi halkaas maaha wax ku dhacay in accidental maaha, waa wax xaqiiqo jirta. Waxaad arkayseen guddida arrimaha dibadda golaha wakiilada Maraykan oo ay iska weydiinayo, ka talamayay sidee in dhibaatooyinka iyo jallaafooyinka ay Soomaaliya China wadaan ayna u caqaladay Somaliland iyo Taiwan baad arkayseen. Wax fudud baa guddiga gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda golaha wakiilada Maraykan oo wasiirka arrimaha dibadda maalin dhow Maraykan kula kulmay intuu joogayba iyo tiim kaloo guddida kamida baa wada falanqeynay, warbaahinta caalamiga qaadaa dhigaysay. It is not something simple. Dee weliba iminka waxyaabaha cajiibkaa waxaa ka mid a waxa ugu cajiibsanay weliba dhacaya dhowaan. Waxaad arki doontaan sida Etoobiya u qaabisho madaxweynaha marka uu dhowaan aado, waad arki doontaan in weliba dee in cidda baryootamaysa hadda waa Etoobiya. In madaxweynuhu wuxuu ka hormariyey safarkooga, invitationkooga wuu yaalay marka uu Jabuuti aadayay iyo marka uu Kenya aadayayba. Iminkuu aadayaa sababta waxaa laisku hayay statuska soo dhaweynta iyo pointska laga wada hadlayo. Hadda waxyaabo badan gebagabay ku dhow yihiin oo waa lasla soo fahmayaa, oo weliba xalka Somaliland baa in waxyaabo badan siday u rabtay loo raacay. Waynanu sugaynaa iyadna dhowaan. Bal Xasan Sheekh markaa wuxuu yidhahday sugaynaa taa. Xasan Sheekh iminka Imaaraadka waa kuwii dee weystaad raaciyeen. Kenya waxbay bay odhan dee Kenya toos baa iyada loogu kala adkaaday. Etoobiya lahaayeen dee waa kii Xasan Sheekh Maxamuud bal si MOU looga noqdo ninkii berigii Balcad qabsaday taalada lagu xuso, muxuu ahaa, Raasma Kanan iyo muxuu ahaa Mililik iyo taalada Etoobiya ku xasuusato, waa kii ubax geeyey. Hadda waa ninkii Balcad qabsaday, waa ninkii Balcad qabsaday ee haddaanu qabiilkaa Geledigu berigii usoo gurman, maanta xeebaha Banaadir dee maxaara haysan lahayd. Haddaanu Geledigu Afgooye kasoo gurman ee dadka webiga kasoo bilow Goday ilaa iyo Balcad in dee Soomaalida halkaa webiga Shabeelle ku laayay ee gamta usoo istaagay, ninkaasu taaladiisii isu bal MOU looga noqdo isla heerkii ugu dambeysay. In dee bal haddana Cabdiraxmaan Cirana sida loo soo dhaweeyno arki doonaa. Bal Xasan wuxuu sameeyeen markaa eegi doonaa. Safarka Maraykan baa ku xiga oo isagu dee in wadan doona, allahu mustacaanayay, in dee waxyaaba ay dad badan aanay filanayn. In marka adu arrimuhu waa socdaan. In waxana step by waxna waa intentional, waxna waa attention. Shaqada Xasan Sheekh Maxamuud haye iyo shaqada Shabaab hayaay the same wa attention, inay Al-Shabaab meel 5 kilomitir, meel 2 kilomitir ay Villa Soomaaliya qarxiso, Inay meesha 100 tallaabo jirta qarxiso, inay haddana Aadan Yabaal qabsata. All this were attention. Waan jirnaa bay ka tahay iyada. Dunidun bay attention tusaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud inuu warqad diray iyo Somaliland baan maxay ku hor istaagnay iyo Somaliland waa sidan iyo waxaan la galnay heshiis maxay Eritrea, haddana Masar baan tagnay, haddana Imaaraad baan tagnay. All waxaan ugu attention. Hal shaqo intention ma hayaan. Waayo arkay maqlay. Somaliland shaqooyinka guna intentionally way u socdaan, step by step, president after president, step by step. Marka waxaynu rajeynaynaa waxa weeye in dee guuluhu way iska soo daba dhacay. 6 bilood gudaheed ba waxaa la qabtay in dee 4 sano iyo waxa dhiman intii madaxweynaha doortay waa kii idhi waxba laygu dari maaye iyo 6 bilood oo kala dhiman. In dee bal maxaa la qaban doonaa isweydiiya. 6 bilood baa intaa lagu qabtay, in 4 sano iyo 6 bilood oo dambe laftirkooga waa waqti badan. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inay waxay qabteen wax yar yihiin according to markuu sidaa leeyahay. Micnaheedu wax weeye waxa soo socdaa badan. Hadda qofka hadduu firaado intaa ayaan qabta way yar tahay, micnaheedu waxa weeye waxaanu maaganahay, waxaanu soo wadnaana waa badan yihiin. Insha Allah dee qaranka iyo dadkiisa iyo bulshooyinkiisuba insha Allah iyo guul iyo waxaanu rajaynaynaa gobonnimo badan. Walaalaheenna waynu ducaynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa inoo arkaynaa da uu ku daawanaya malaa kaba ku tukaday intaa uu qabsanay mid dad badan Xamar ku baraaruga doona xitaa waa u dhiibaya kaba in adeerkii intuu maadkaaritay qabsan lahaa oo dee ciidankii Caydiid ka mid ahaa oo maadaama isagu gacanyarihii in Cali Mahdi ahaa, waxa suuragal ah inuu maadkaarito u dhiibo Xamar, maadkaarito ku wareejiyaado war kaalay adigu qabo oo Xamarba sii maamul. Marka bal waxyaabahaas oo dhanna waynu dee shacabkaa maase lagu dibaradhacsanaya walaalaheenna waddankan jarkana iyaga waynu ducaynaynaa. Ilaahay raggaa ku dibardhacsanaya shirkooga ha ka dululey baan leenahay. Waa ka baxay.
Horta arrinkan waa international. Ugu yaraan 12 dowladada Africa mamnuuc las ayaa restriction la saaray. Dowlado badan oo Latin America ku jira case by case baana loo dhigay. Arrinkan aan ka hadlaynay dee Somaliland, xukuumadda Somaliland kamay hadal horta, dowladda Soomaaliyana umay jawaabin. Ka dowlad ahaana anigu aad baan horta ula dhacsanahay hadalkii wasiirka arrimaha dibadda uu baarlamaanka maalintii lasoo dooranayey uu ka dhex yidhi. Wuxuu ahaa annaga qorshaba noogama yaalla xataa Soomaaliya inaanu ugu jawaabno ama aan la sheekaysano. Af buuxa buu asaa ka yidhi. Anigu hadalka sidaas sax inuu ku yahaan aaminsanahay. Sababtu waxa weeyaan Somaliland in badan bay ku mashquushay Soomaaliya, waqti badan bayna inaga qaadatay sidaa Cabdirasaaq uu sheegayay hadda. 12 sano ayaa wada hadallo lagu maaweelinaya dadka reer Somaliland. Wax allaali iyo wax ka soo baxay iyo natiijo maanta lagaga talagalaay aanay jirin, balse maalin kasta waxa ay ku faanaan ay tahay inay hawadii iyo dhulkiiba iyo magaratay wixiiba ay iyagu haystaan. Meesha laynaga soo galayna uu yahay inaynu inagu miiska fadhiisanay. Markaa si taa dib loogu celiyo oo energygii iyo potentialkii Somaliland lagu mashquuliyo meel kale oo danaheega looga arrimiyo, Somaliland inay gadaal u istaagtay laba tallaabo horta aad baan ugu soo dhaweynayaa. Inaan la engage garayn oo lala sheekaysan oo aan loo jawaabin wixii muhiima. Ilaa hadda anigu 6da bilood ee xukuumadda Somaliland joogta hadda wasiirka warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali aa hal maalin ugu jawaabayaan arkay, laakiin jawaabtaa badan iyo buuqaa badan madaxweynaha Somaliland isagoo si indirectly hadallo siyaasadeed oo ma garanaysaa sida hadalladii Nairobi ka yidhi oo kale, laakiin jawaab directia in la bixiyey Axmed baan hayay maalin hal maalin hayay. Marka in energyga iyo potentialka hoos loo dhigo oo ma garanaysaa wixii muhiima uun adduunyada inagu waxaynu ka qabsanayna lagu mashquulaayo, anigu sidii saxsanayd baan u arkaa. Cabdirasaaq, waan kugu raacsanay adigana. Intaa marka ka nimaadno arrinkani caawa, laakiin waa international, waa dowladdii Maraykanka ee ugu powerka badnayd adduunka. Siyaasado badan baa ka dhalanaya. China ku xisaabtamaya caawa. Haddaad arkaysa safaaradda Chineska ee magaalada Muqdisho waxyaabaha ay soo qorqorayso dirtaba, adduunyada oo dhan baa saa impactiga uu adduunyada ku leeyahay go'aankani travel banku ayaa aad u badan. Monday buu bilaabmayaa enforcingkiisu. Miidiyaha Monday wixii ka dambeeya wuu qabsanayaa, dunida oo dhan buu qabsanayaa. Inaynu ka sheekaysano wixii inaga khuseeya iyo sida uu ma garanaysaa Professor Axmed markii dhaweydii uu lahaa, ma garanaysaa, inagu waxa dadta inoo taala ay tahay in aynu dadka baasaboorka Somaliland iibino, laakiin wax kale inaa ku mashquulin uu lahaa.
Dee waa intaas waxaynu ka sheekaysanayna. Anu waxaan aaminsanahay inay intaa tahay. Maxaa inaga soo gaari karaa? Yay Somaliland u doodaysaa oo ay mas-uul ka tahay? Qofka baasaboorka Somaliland wata, qofka baasaboorka Somaliland jooga Maraykana, sidee noloshiisa u saameynaysaa? Okay, waxyaabahaas. Inta kale maanta noo soo raacdayna waxa weeyaan warqadda wasaaradda arrimaha dibadda soo saartay BBC da ku qabsanaysay. Wuxuu ahaa barnaamij siyaasadeed oo ay qiiqa iskugu qarinaysay fashilka ku yimiday oo ma garanaysaa ku soo socon doona. Waxaanan aaminsanahay anigu inay sii wadi doonto Monday wixii ka dambeeya cadhadaas iyo, ma garanaysaa, buuqa ay Somaliland ku furaysa hadda inay sii wadi doonto, because way ku dhuumanaysaa fashilka ka lagu fashilmay amniga Soomaaliya ku qaranaysaa baan anigu aaminsanahay. Baasaboorkeyga adduunka laga mamnuucay, dhibaatada dadka Soomaalidu ay kusoo jeesan doonaan dowladda Soomaaliya ayay inay ku qaranaysaan anigu aaminsanahay. Waxaanan u malaynaya inay arrinkani sii socon doonto. Ugu dambayn, Cabdiraxmaanow, Cabdishakuurow, arrinka halayla baadho. Cidda wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay bologoraysaa waa reer kelihaad. Waa racial profiling ayaa meesha ka socda. Waa tools dowladda Chinesku ay adeegsato oo siyaasadda ay ku shape garayso, oo Taiwan ay kula dagaalanto, oo safiirka Chinesku uu magaalada Muqdisho uu idinka sheegay inuu measures uu ka qaado. Tools baa lasoo ayaa loo soo dhiibay, tactics baa lasoo barayaa ay nagula dagaalami karto. Wax kasta oo dowladda Soomaaliya ku cusub habdhaqankooga waa in loo fiirsado maanta laga bilaabo. Marka study aan ku samaynaa idin leeyahay anigu arrinka ayaan la dheysan. Cidda ay sansar garaynayaan, ee akawnadooda ay block garaynayaan, ee miidyahooga ay target garaynayaan, ee siyaasiyiintooda ay target garaynayaan, waxaasoo dhani waxa weeyaan hal meel buu ku wada shumayaa. Waxa weeyaan approach cusub oo ay qaadatay dowladda Soomaaliya. Waa approachkaas. Markaa waa in daraasad aynu ku samayno, aynu dadka u ifino, runta ugu sheegno, oo waxa meesha ka socda iyo qaabka u socda aynu saa u fahanaa weeyaan. Ka faa'idi karaa. For example, waxaa ku qoran dowladda Soomaaliya ma haysato competent authority for passport ay baasaboorada ku maamusho oo israacsan. Waxaad xasuusataan golaha wasiirada Puntland waxaa ka dhacay dood baa ka dhacday maalinta dhaweyd. Islaanta gabadh waxaan malaynayaa ma arrimaha gudaha ay u tahay, waad iga sixi kartaan, Cabdiraxmaan iyo waa ay joogaan, way soo gali karaan. Waad arkaysay, waa tii dood baa ka dhacday. Waxay yidhaahdeen ID-gayga ha lagu qoro Puntlander. Gabadhana waa tii lahayd Puntlander wax la dhahdaa ma jiro, inaad xasuusataan mooyaane. ID-ga waxa ay samayn karaan waxa weeyaan in identificationkooga ka sooci karaan meeshan kale targetka ah ee magaalada Muqdisho iyo intan meesha dhex fadhida. Waxyaabaha lagu haystaa waxa weeyaan horta baasabooradiina ma kantarooshaan, ma samaysaan screening iyo vetting process, ma samaysaan, ma sameeyaan command and control. Warqaday ku qoran tahay command and control ma haysan, ma haysaan laamo immigration oo jooga controladiina, borderskiina jooga oo maamuli kara dadka idiin soo galaya iyo dadka idinka baxaya, ma haystaan baa ku qoran. Soomaaliya waxay noqotay, bay idhaahdeen, safe haven oo ay argagixisadu ku gabato. Waxaa sidoo kale bay idhaahdeen kuwa ku biiraya ee international nationalka ee, ma garanaysaa, u socda inay Maraykanka dhibaateeyaan, waa sida warqadda ku qoranay, waxay yimaadaan oo isku soo urursadaan Soomaaliya ayaa ku qoran. Waxay ka duulaan, isku soo urursadaan, kana soo, ma garanaysaa, attackana ay ka soo sameeyaan Soomaaliya gudaheega. Ma fahantay? Marka waxaan dagaal bay kula jirtaa imiga Puntland argagixisada qolada kan la idhaahdo ISIS. Maxaynu qabanaynaa markaa weeyaan? Eeg hadda waa in laga faa'iidaysto. Waa marka koowaad. Anigu waxaan odhan lahaa haddii dee Somaliland xataa anigu waxyaabaha ku dhaleeca Mustafa waxaa ka mid ah immigrationka Somaliland. Intaasoo jeer baan ka hadlayay immigrationka Somaliland waa in laga shaqaysiiyo. Uu jiraa sharci uu leeyahay, ciidan buu leeyahay, policy iyo meelo gaara oo uu joogaa jira. Tusaale ahaan meelaha dalalka laga soo galo, airportyada iyo kastamada waa joogaan. Hase ahaatee xuduudda Somaliland way dheer tahay. Xuduudda Somaliland bad bay leedahay, saddex dal bay leedahay, kubanaan kilomitr bay tahay. In laamaha la ballaariyo oo immigrationka command and controlka ka mid tahay, waxaan Maraykanku uu raadinayay ka mid tahay, vetting processka iyo screening processkana ay ka mid tahay, waxaan la raadinayay ka mid tahay. Ma garatay? Marka waxyaabo badan.
Oo waxaad leeyahay biometric scanning. Imanka mar dhaweyd waxay ii soo gashay, moogtay, Muna ina la dhaha Muna waxay ku tiri biometric scanning baa hadda lagu sameeyaa, moogtay, baasaboorka Somaliland. I don't know inka Soomaaliya lagu sameeyo. Indhahaaga bu'da isha ayaa lagaa qaadayaa scanning, dabeetana farahana, maaragtay, screeningna waa maaragtay dee sidii dowlad caadiya dee screeningna waa la sameynayaa, faraha lagaa qaadayaa, fingerprintska. Yani waxaad leedahay in la adkeeyo.
Xataa siduu ku baxayo oo isha la iska sawiro, dhegta la iska sawiro, gacmaha maaragtay, faraha maaragtay, fingerprintska la iska qaado, screeningka, oo sida dee Maraykanka oo kale waa yaqaanaa dadka Maraykanka deganee. Marka baasaboorka Maraykanka la qaadanayo dee faraha la iska qaadaa, indhaha la iska sawiraa, waa taqaanaa moogtay Cabdifitaaxow, ma garanaysaa?
Eeg.
Yani in aad loo adkeeyo ayaad leedahay oo maaragtay.
Eeg. Mustafow, baasaboorku marka horeba biometric buu ahaa baasaboorkeenu.
Ah.
Weliba dadka la siiyaa way yar yihiin, shuruudo badan baa ku xidhan oo salaadiintaada inaad keentido, xataa haddii aad u dhalatay waa adag tahay Baashi adigii arkayey.
Oh, okay, ka Somaliland waa biometric miya?
Haa, waa biometric weeyaan, biometric weeyaan, weligiiba saas ahaa.
Waa ka dhacsanaya.
Biometric waa weliba salaadiintaada inaad keento lagu yaqaano, hidahaaga iyo haaruunkaaga la yaqaanaa ka horreeya horta intaad iliyo gacanba aanad keenin, ma garatay?
Ah, okay.
Waxaasoo dhan waa adigii arkayey gabadhii maalinta dawlad Hargeysa miidiyaha ka hadlaysa tidhi waxaan u baahanay, ma garanaysaa, baasabor aan iyo Addis Ababa kaga, ma garatay, kaga safro. Waxay deegaanka DDS bay u dhalatay, dowlad deegaanka Soomaalida u dhalatay. Waxaan ku dhash, waxaan ku koray bay tiri magaalada Hargeysa, intaasaan ku soo leekaaday, meel kale ma aqaano. Baasaboorka bay doonatay, get the hell out of here baa lagu yidhi, ma garatay? Ma garatay? Waa lagu dhaqaanaa inaad reer Hargeysa tahay, inaad halka degan tahay, laakiin shuruudda Somaliland u taalla inaad baasaboor iyo ID kamaad soo bixin baa lagu yidhi. Sababta waxa weeye waa inaad dee shuruud baa taala, identityga inaan iska deganahay iyo inaan ku koray laguma qaato baa lagu yidhi Somaliland. Waxaa ka horeysa inaad u dhalatay oo 60kii wixii ka horreeyay aad ka soo jeeday deegaan ahaan. Haddaanad ka soo jeedin inaad shuruucda lagu qaato oo inaad guurka ama nidaamkii processkii aad soo marto, laakiin inaad hal maalin adoona ID haysan intaad iska timaado lagu idhaahdo, aad tidhaahdo, ma garanaysa, 10 sano, 20 sano Hargeysa dhex deganaayo, ID iyo baasboor siiya, sidaa laguma helaa lagu yidhi. Dood ballaaran bay hayd oo miidiyaha ka socotay oo gabadha ay ka dacwoonayso ay lahayd, ma garanaysaa, safarkaygiibaa iga baaqday. Waa laga dhaqaajiyey, waa laga dhaqaajiyey, Mustafa. Hase ahaatee intaasoo keli haata maaha baasaboorka iyo ma garanaysa ID gun maaha. Waa inaad controlsho xuduudaada, waa in aad command and control qofka baxaya, qofka soo galaya had controlsho, ma garatay? Xataa kuwa baasaboorka wata, baasaboorka soo, ma garat, dad baa waxaa jira, for example, xuduudaha Somaliland Ethiopian ka soo qaad. Maalintii dhaweyd magaalada Boorama dhacda ka dhacday, deeta wasaaradda arrimaha guduhu waa tii soo saartay in la tarxiilo dadka Ethiopiyaanka, waa kii rabab lahaa, ma garatay? Okay, Somaliland haddaba, Mustafow, anigu inta badan waxyaabaha madaxa Somaliland baan kala hadalnaa. Maalinta wax ay dhacaan heedhade ayaa nidaamkii dib ha loo hagaajiyo, dadkan, ma garanaysa, hala tarxiilo gudaha jooga. Sida Jabuuti baa beriga saa u shaqayn jirtay, Jabuuti baa saa u shaqayn jirtay. Waxaa la soo tarxiili jiray muddo marka la joogo ummad dhan baa la soo tarxiili jiray oo laiska soo eri jiray. Anigu dhinaca opposite-kan aaminsanahay, Mustafa, in laga shaqeeyo qofkani marka hore uu soo galayo in enforcementka lagu bilaabo, ma fahatay? Marka hore meelaha ay ka soo galayaan waa in la badiyo dadka, waa in la badiyo immigrationka jooga xuduudeena Ethiopia.
Qolyahan joogaa samayn karaa, Cabdifataax, oo hadda dowladda cusub haddii janiska la hoos dhigo way ka faa'iidaysan kartaa.
Ha ha Mustafa, marka waan ka bixiye, waan ka bixiye dadka aynu si aynu u siino bal chance aynu anu waxaan aaminsanahay warqadda Trump in ay faa'iido u tahay dadka Soomaalida ee isku hoos dhuumanaya.
Kuwii hore waxaad moodaa xoogay.
Waa marka koowaad. Dowladda Soomaaliya weeyaan cidda lala hadlaya, cidda ku fashilantay weeyaan iyada. Waxaa la kan waxay u xataa yacni airportkeyga gacanta lagu hayo adiga arkayay, corruptionka ka dhacay adiga arkayay, airportka vetting processka Muqdisho waxa u sameynaysay FBI da sameynaysa, waraaqihii baan haynaa oo siinaysa contractyada, iyagaa maamulayay, iyagaa vetting processka u sameynayay. Waxay uga talaasulayeen lacagta ay u bixinayaan ma aha Soomaali jacayl, waxay ahayd si ay uga nabad galaan qofka al-shabaabka ah ee airportka Muqdisho ka soo baxaya oo adduunyada dhibaato ku haya oo meel kasta tegaya. Marka Soomaalida kale haddii ay rabto, ama Puntland ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto ama meel kastoo xataa Soomaali, ma garanaysa, Soomaaliya ka mid ka tirsan, hadday rabaan inay distinction noqdaan oo iska ilaali, waxaa loo baahan yahay shuruudan meesha ku taalla in lala la Maraykan ay la fadhiistaan, inay dhahdaan waxaanu u baahannahay, mana siin kartaan wax la dhahaa exception. Warqadda waxaa ku qoran exceptions badan baa jira, dad badan oo tusaale ahaan dadka green cardada haysta oo kale waa exception baa la geliyay hadda, ma garatay? Dadka, ma garanaysaa, case by case buu ahaa. Marka ha la yidhaahdo okay, anigu haddaan rabno, waxaan rabnaa Maraykan inaan la shaqayno, waxaan rabnaa systemka inaan horumarino. Muqdisho waa tan dee, ma garanaysaa, meeshii oo fashilantay. Kaarhka Puntland ma lagu qori karaa Puntlander qofkan inuu yahay? Yes. Oo kaadh iyagu ay gacanta ku haystaan ma yahay?
Vetting process ma sameeyaan? Airportyadoodu way la joogaan, waan aqaanaa, waa tegay airportkooga Boosaaso. Waa
Baasaboor bay gacanta ku hayaan ba Puntland baasaboor bay gacanta ku haysaa ba dhowaan ay soo saaraysaa.
Laakiin waa Baasaboorkii baasaboor Puntland ay leedahay soo maaha, mise baasaboor Soomaaliya weeyaan, Cashukurow?
Baasaboor migrationka Garowe ka soo baxo controlaya dadka Puntland.
At some kind of distinction, waa in wax ka duwan waxa Muqdisho yaalla ay la timaado. Ugu yaraan waxa ugu yar waxa weeyaan ID-gayga waa inay ku qorato Puntlander. Waa marka koowaad. Waa marka labaad, waa inay vetting process iyo screening process hufan la timaado oo ay Maraykan hor fadhiistaan oo ay dhahdaan: "Waxaanu rabnaa annagu inaan idinla shaqayno deegaanka iyo dadkayaga iyo maamulkayagana, sidaasuu nidaamkaygu secure u yahay." Waa sida keli hatee lagu badbaadi karo. Hadhow fiisiyo, hadhowna restrictionka inaad naga qaadaan, exceptions inaad na siisaan, dadka ID-gayga wata inay fiisiyaga ku bixi karaan, safarkoogana ay gali karaan, waa wax laga wada hadli karo. Laakiin in laysku wada dhuunto waa dhibaato dadka ummadda dhan ka soo gaadhaysa, Mustafa. Marka anigu intaasaan ku rabay inaan ku daro. June 9-keyguna bilaamayaa enforcingku. Ciddii Somaliland, baasboor Somaliland ee meel ku dhibaataysan ee la arko, ha la soo gudbiyo. Waynu ka wada sheekaysanaynaa, wax badan baynu ka baranaynaa. Haddii dad badan waxaa jira Somaliland oo inta badan waxay sameeyaan, maadaama enforcingka horey loo sii shaaciyey, sidii berigii hore Trump travel one waxaa dhacay, dadkii oo maqan baa wax waa la wada xidhay, airportyadii baa jam noqday, Maraykanka waa kii khalkhalay. Imiga wixii baa la joojiyey, waxay bixiyeen notice. Dadku markaa way la wada socdaan, qof kastiba noticekaas inta enforcingka lagu sameeyey Mondayda wixii ka horreeya ayay Soomaalidu badankooda gudaha Maraykanka soo dib u soo wada galayaan oo gudaha ku soo wada xiranayaan. Haddaba haddii dad waxaa jiraya markaa laga yaabo intuu markaa Trump travel ban number two-gani intuu soconaya, ugu yaraan 4ta sano ee uu maamulka joogo, dee sidaasuu ahaanaya. Haddaba qofka baasaboorka Somaliland ahee Maraykan jooga afartaa sano Maraykan gudihii buu joogayaa? Su'aal weeyaan meesha taala. Ma Maraykan gudihii buu joogayaa? Maana ma wuxuu ka cabsan doonaa airportyada? Waxaan rabnaa inaynu fahano waxa loo diri karaa. Inquiry baa u diri kartaa, waxaad weydiin kartaa baasaboor Somaliland ayaad wadataa, fiisa Somaliland aad Maraykan ku joogtaa. Waxaad marka aad tigidkaaga soo goosatid, warqad baa u diri, lawyer baa u diri, waxaad odhan kartaa: "Waxaan rabnaa inaan baxo safarkaas, aniga wax restriction kaa saaran dalka ma igu ma saameyn ma igu leeyahay?" Haddii uu dad noocaasa la helo, waxaynu rabnaa inaynu u doodno maxkamadaha in la tago, sidaa adduunyada kale ay u doodaysa. Latin America 295 case oo by category, ma aha by individual cases, by category ayaa, ma garanaysaa, maxkamad ayaa Maraykan ayaa Trump ku furan. Qaar badanna waa lagu guulaystay. Marka maxkamadaha inay Somaliland tagaan baan jecelahay, dadka baasaboorada Somaliland in maxkamadaha tagaan oo ay idhaahdaan: "Waxaan rabnaa anagu we are not Somalia, Soomaaliya ma nihin. Sababahan aad keentay, warqadda aad ku keentayna hadha waa arrimo looyar, arrinkaasi waa arrimo sharci. Sababta aad ku keentayna waxa weeyaan oo aad dadkan u saartay, ma garanaysaa, banka aad u saartay inaanay haysan vetting iyo screening. No, dalkayga waa la maamulaa. Anigu Somaliland amnigayga gacanta lagu hayaa, dimuqraadiyad baa ka dhacday, amnigaygu waa hagaagsan yahay, vetting processkaygu waa hagaagsan yahay, baasaboorkayga si fudud laguma qaato." Doodaas waa dooda maxkamadda aad keeni kartaan markaa in markaa meesha laga saaro haddii ay Trump uu marka hore exception uu siiyeyna. Waayo waxaan arkaynaa maanta oo waxaynu halkan caawa dhan ku discuss garaynayna, Mustafow, news wararkii ugu waaweynaa Maraykanka oo dhan, Trump travel banka oo sourcekiisu White House-ka uu yahay laftarkiisa way kala gooyeen maamka Somaliland iyo Soomaaliya, way kala saareen, oo intaana waxaa la saaray travel banki, inta kalena New York baa reportka keentay, France 24, BBC, waatan dowladda Soomaaliya hadda la ka qayliyeysa. Waxaan rabnaa markaa taasi ma waxa weeya, ma waxay ku dabaqan tahay airportyadii enforcegii inta ka horeysa labadan cishe ka horreeya? Waa inaynu ogaan karno. Hala faafiyo dadka baasaboorada Somaliland haysta, han ka wada sheekaysano, ha laysku yimaado. Mubaarak baan aqaanaa anugu, dadka baasaboorka wata halka inoogu yimaado. Mubaarak Sarxay, arday baa joogta baasaboorada Somaliland wadato, halka inoogu timaada. Waar isku kaalaya, aanu ka sheekaysano ciddii ay dhibaata ka soo gaadhayso. Markaas horta waa inaynu kala garanno maxaa inaga dhibaato inagu soo gaadhaya, mayna saameynayaa, sidee looga wada hadli karaa. Haddii, ma garanaysaa, distinctionka aynu ka baxnana, hadhow waxaa la odhan karaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxaa la weydiin karaa in ay dowladda Maraykanka ka dalbato exception oo la yidhaahdo, ma garanaysaa, exceptionkaas sida exceptionada kalena nooga saar. Waa laga shaqayn karaa, safiirkaa ka shaqayn kara, looyaradaa ka shaqayn kara. Saasaan, Mustafa, hawshii loo kala saara ay tahay sida saxdii.
Waa si fiicane. Waxaan u dhiibaynaa Cabdiraxmaan Samawadaan u dhiibayaa. Niyo eg, you have to understand, arrinkani arrin yar maaha. Soomaaliya waxay ku dhegsan tahay BBC, waa British Broadcasting Corporation ayay ku dhegsan tahay. Waa news outlet. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxaa soo dhigay imanka eeg, New York Times wuu ku jiraa, France 24 wuu ku jiraa, wuxuu ku jiraa Washington Post wuu ku jiraa. Intay ku mashquulayaan news outletska, intay ku mashquulayaan, aniga waxa igala fiicnayd inay ku mashquulaan sababta banka loo saaray. Eeg imanka waddanka Chad, waddanka la dhaha Chad, ma taqaanaan Chad? Dee waxa weeyaan iyaguna Maraykankii bay ban saareen, maogtay, oo ay maaragtay ay ban ku qabteen. Oo dee tilka bitilka weeyaan, maogtay, oo waxa weeyaan
Waa faashiliinta, waa faashiliinta oo dhan weeye.
Ha.
Ayaa narrative-ka wada dadka ku fashilmay inay amniga faashiliinta. Eeg, aniga kule dadka corruptedka ah narrative-ka adeegsanaya, Mustafo, yaanay dadka reer Somaliland waxaa ku dayan uma doodi kartid.
Yani waxaan ku leeyahay eeg, waxaan ku leeyahay Cabdisaaxow, yani waa si fiican, waa runtaa, waa runtaa, you absolutely right.
Qof
Laakiin waxaan ku leeyahay eeg, halkay BBC da ka qabsanayso wasaaradda arrimaha dibadda ee maaragtay dee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa wasaaraddan arrimaha dibadda u qaabilsan, halkay BBC da ka qabsanayaan waxay ahayd inay yidhaahdaan Maraykan arrinkaa waa ku degdegay, caynkan iyo caynkan, waddamada waxaa jira si loo hadla, moogtay, oo dee maaragtay waan arrinkaa waan ka xunnahay, waxaan jeclahay inay ka noqdaan, bla bla bla, and annagu we're not a safe haven for a terrorist, we are fighting them. Yani anigu dee Soomaaliya may umana doodaya, laakiin I'm just saying though, like waxyaalo badan oo ay ku doodi karaan baa jira. Bay baashana galaafanaysaa. Anigu I don't understand like exactly maaragtay waxyaalaha maaragtay exceptionska, cidda ay tahay, cidda maaragtay aanay ahayn maaragtay baankana fuulayo. 9-ka bisha ayuu bilaabmayaa. Donald Trump he's maaragtay you don't care about it, isagu isku wada qaadayaa, waa runtaa. Qolada baasaboorka Somaliland wadata, anigu waxaan garanayaa last week waxaan ka soo qaaday airportka, ma garanaysaa, magaaladan deganahay Maraykan, waxaan ka soo qaaday inan aan walaalanahay, haddaan ka sheekeynayey, wuxuu sitay baasboor Somaliland ah, waxaa ku yaalla entry from Homeland Security ayaa ku yaalla. Maraykan buu ku soo golay, isaga laftiisa meel la kacaysa, we don't know. Waxaasoo dhan waan isweydiinaa. Cabdiraxmaan Samawado, may maqlaysaa, guddoomiye?
Si fiican baan kuu maqlaa.
Soo dhawow, soo dhawow. Warkan shalay baan arkay White House uu soo dhigay, maantana waxa weeyaan dee adduunyadii oo dhan baa soo dhigaysaa. Bal warkan ka waran. Maraykanna waad joogtaa adiga laftaadu iyo.
Asalaamu calaykum, waan ku salaamayaa Mustafa, adiga iyo Shakuur iyo Cabdifataax.
Ciid mubaarak, ciid mubaarakna, ciid mubaarak.
Ah, ciid mubaarak dhammaantiin. Soomaali meel baad joogtaan, kullu caam wa antum bikheer, ummadda muslimiinta oo dhan. Taqabal allahu mina wa minkum. Ni horta mawduuc horta fiican oo timely aad ka hadlaysaan, wasaaradda arrimaha dibadda. Dhammaan akhyaarta kale waan salaamayaa, Adeer Axmed u horeeyay, sorry haddaan idin ilaaway. Wasaaradda arrimaha dibadda, Shukuurow, barnaamij baa jiray May bilowgeeda aan ka qabanay markii Republican senatorska ay biilka soo bandhigayeen, ay ku block garaynayaan fundingka for AUSSOM-ka, hadaa xasuusataan. Barnaamijkaas laftiisa waxaan ka hadalnay labo congressman oo safaaradda Soomaaliya. Hadda moogtahay waxaa jirta qofku markaad u cagajuglaynaysid, dembiga aad qofku galay iyo cagajuglayntu waa inay isleedahay si excessive ah oo unnecessary ah baa safaaradda loogu cagajuglayay, to the point la yidhi xataa staffkiina la tarxiilaya dhammaantiin, waa la xiraya safaaradda. All this was like, how can you mess with marka dadkii dooda ka soo qayb galay, dad badan oo dowladda support gareeya ama wasaaradda, wasiir Fiqi baa markaa joogay, intaan la betelin bay ahayd. Waxay yidhaahdeen no, Soomaaliya waa sax, baga way ku sugeen. Same conversation hadda laga hadlayo mar walba meel waxa weeyaan meel soke. Conversation waxay ahayd, why do you want to mess with Taiwan iyo Maraykanka at that time? Maxay naga qaadi karaan? Hadda marka shalay waad dhegaysanayseen hearingkii uu Ted Cruz uu qabanayay, Ramama ninkuu wareysanayay, magaciisa Bill something baa la yidhahdaa, forget his name. Wuxuu sheegay oo State Departmentiga ka tirsan waxaan malaynayaa positionkiisa ma xasuusta hadda, waa iska liqay. Wuxuu yidhi waxaa la weydiiyey macnaha dee how can Somali government do that? Marka waxay sheegeen sida anagu qiyaasanay Chinese pressure saaray, but also waxay dhaheen, and this is new information uu soo tuuray sheekadan moogta, under the table baa la yidhi. Apparently adoo passport Taiwan wata Soomaaliya soo geli kartaa. Marka Wixii hore waxba kama jiraan, because dowladda Maraykanka State Departmentiga ninkan oo la wareysanayo expertiga ah oo la weydiinayo macnaa, "Why you guys allow it?" Wuxuu yiri, "The Somali government rescinded," way ka noqdeen go'aankii ahaa Taiwan laguma soo geli karo. Marka waxaa laga yaabaa marka in la yidhaahdo waa ka noqona, way imaan karaan, salka naga daaya meelaha nagu caabeynina, xoogaa political issues baa jira. Dad baa arrimo la isku haystaa, plus Chinese wax laga cunaya de laftigoodii. Arrintaa way ka jawaabi doontaa China. Eh, dhedhel waxay ku yeelaysaa mal dowladda Soomaaliya. Doodunan waxay ahayd aan isla garanay weliba markii in markii hore go'aankaa dowladdu gaarta ma aysan ahayn priority oo maba u ahaynba haddii aad because of Somaliland xiriirka ay Taiwan la leedahay adigoo China marka caawinaya, because dowladda Soomaaliya they don't care about anyone oo maapkeeda khalda ama Somaliland caawiya, they could care less. Hadda Kenya saas way tahay, waraaqaha la dirto in the background, laakiin face to face ma oran karaan. Sida hadda Ethiopia oo Muuse Biixi u timid ayaa baasaboorka Ethiopia Soomaaliya lagu soo gelay, diyaaradaheeda they never stop, missionkooda wuu jiray, ciidamadooda joogay. This is the biggest fight that anybody has to pick with Ethiopia from the Somali side. Still we numb to it inaan joojino ama la yiraahdo go'aan laga gaaro. Marka anu waa aniga eri oo kale soo macnaha Ethiopia is not our enemy, ma aha dadka isdejiya hadday yihiin the way we treat them maba saa ula dhaqano enemy loolama dhaqmo. Marka haddii marka Soomaaliya ay cid ay Somaliland bay garab istaagtay ku xumaynayso, waa laga garanaa Taiwan, because Ethiopiadii oo Muuse Biixi MOU-ga la socday oo qayb ka midaan soo recognition baan siinaynaa yiri, baasaboorkooda ban laguma samayn, travel restriction laguma samayn. It was unnecessary bay ahayd marka. And then when somebody does something, somebody also has to pay the price. I don't know marka. Was it the reasons markaas ah oo dowladda Soomaaliya ay wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saarayso ee BBC la hadlayso? We're talking about graphics. How many maps out there oo sheegaya Somaliland? That's number one. Middaa ka hadlaysana waa runo. Does Somaliland include in this ban? Su'aal ku jirta. Way jirta hadda ka hor mar Soomaaliya travel ban lagu soo oogay, but Somaliland was not mentioned or was not one of the countries that were travel ban la soo saaray, even though it's not a country, but still travel ban ma saarna. Marka it would be interesting hadda dadku intay tijaabshaan la yiraahdo the only way haddaad Soomaali tahay aad ku tegi kartid Maraykanka. I don't know why I'm laughing, just saying this. Waa waxyaalahaas oo kale waxa weeyaan mixed priority-ga ah. Macnaha for God's sake, ma la tijaabin karaa baasaboorka Somaliland? Haddii lagu galana, what does that mean? Marka waa arrimaha weeyaan. Marka ma issue baa laga soo saari lahaa marka? What about if BBC writes an article inta meel oo Somaliland baasaboorka lagu geli karo? Waxaa la oran lahaa tirtira articleka qorteen. Marka graphics iyo articles iyo waxyaala aadan controli karin in waqti lagu lumiyo maahan. Waxay dowladdu controli kartay, because bluffing haddaad wax haddii serious laguma qaadanayo. Hadda arrintan Taiwan oo bank lagu sameeyey, it was not bluffing. You got called out and you couldn't do anything. You just have to not only xataa si disgraceful ah inaad resent ku samaysay. At least waxay ahayd in wasaaradda duulista hawada ay soo saaraan go'aan kale ay yidhahdaan from here on Taiwanese citizens can come to the country. Inay yidhaahdaan bay ahayd. Taiwan uma baahna inay yimaadaan. Salka China loo adeegayay, Chinana hadda adeegeedii waxaaba ku ciyaaray ninka State Departmentkii ka socda oo yidhi they rescinded. Marka waxaanoo dhan haddii loo eego waa feegaar baa leeyahay, waa lagu feegaaraa wasaaradda arrimaha dibadda. Imaaraadka iyo Turkiga, haddii Imaaraadka layaa xataa enemy waa dalkay kala qaybinayaan. Waa ka Cabdishakuur dee, maybe some of you guys know, baasaboorka Somaliland Turkiga visa waa lagugu dhufanaya insha Allah. Marka de maxaan ka hadlaynaa marka? Ma Turkigaan la hadli karnaa? Diyaaraday soo direen af waxaan xisho waxyaalo badan baa u seexnay.
Marka I guess Taiwan waxaan u malaynaya gacantaa ku dhacday, gacan xaq daran baa ku dhacday. Marka sincere apologies baan dadka Soomaaliyeed siinaynaa, dowladda Taiwan walaalahan. Dowladda Chinana waxaan leenahay dirty laundrygaaga meelo kale ku samayso. Xoogaa yarka aad bixisay oo ku shubatay kaarka yarka aad ku shubatay, only dee wuxuu ku siinayaa 5 minutes buu ku siinayaa ku hadashid, kadib waa mar kale ku shubo, fadlan ku shubo mar kale weya. Marka waan ku socday anu intaasaan arkaa issuegan oo graphicska waxaan laga soo saarayo waa selective outrage baa la yidhahdaa. Insult bayna ku tahay diplomacyga, foreign officeka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba runtii. Somebody has to apologize. Waan ku soo celiyay.
Cabdifatax, waxaan ha Cabdifatax, ku soco, ku soco. Anigu su-aasha waan weydiin doonaa tale. Soo dhawa, Cabdifatax.
Cabdi Samadow, Cabdiraxmaanow, raalliga ahow. Waxaan Mustafa unbaa igu yiri waa mashquulsanaa, adiga waa ku ilaawina meeshii la waday. Raalliga ahow, waa kugu soo wareejinaya Cabdishakuurow. Cabdiraxmaanow, mahadsan tahay inaad soo raise garaysay arrinka issuega Taiwan. Arrinka Taiwan maalintii warqadaa lasoo saaray horta anigu waa ducaysanayni. Thank you Fiqi baa dhanay wogti. Absolutely, we were absolutely waa la dhacsanay. Halkananu hambalyada adduunka uga dirnay, ma garatay? Simply because waxyaabaha ay faraha la galeen, anagu waxaanu arkaynay causka Somaliland iyo saaxiibada Somaliland inuu kursi qaadayo. Tii maana dhacday. Ted Cruz dacwadda uu halkan shalay ka akhrinayo weligii ma fahansanayn, weligii nooma doodin anaga Ted Cruz Somaliland ma soo hadal qaadin, laakiin ma garanaysaa baarlamaanka wuxuu ka dhex yidhi waad arkaysa siday ku dhacda sheekadaas sidanay ahayd. Marka haddaba idinkuna maalintaa hore spaceka adiga Cabdishakuur waan ogeyn. Warbixinaha dambe ee dhacayna waynu loo wada soconay. Fiqi ninka China safar xafiiska intuu joogay wasaaradda arrimaha dibadda, Chinese waa kuwii la kulmay. Ya muna waa xasuustaa soo maaha inaynu hambalyahan ka dirayno otaa muna halkaasaan muna ka arkaa habeenkaa annagu hambalyaama dirayno. Cabdiraxmaanow, waxa ay taabteen xeerkan 2758 ka la idhaahdo. Xeerkan 2758 waa xeer dunida Taiwan Strait waxa la isku haysta maraakiibta iyo Chineska iyo Taiwan Strait isku haysta. Sharciga uu la isku hayaba weeyaan waxan uu Fiqi faraha la galay. Sharcigan uu ku mamnuucay baasaboorka Taiwanisku inuu weliba warqadda ku qoreen, warqadda wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxday Soomaaliya oo Fiqi qoray ee declaration waxaa ku qoran 2758 ayay Soomaaliya saxiixday, ma garanaysaa, oo ka dhigaya Taiwan iyo Taiwan inay Chinesku inay yihiin hal dal. Maraykanku waa diiday, wuu ka soo horjeestay, wuu mamnuucay. 30 dal oo la socda isaga waxa ay diideen in ay aqoonsadaan. Waxay yidhaahdeen Taiwan sharcigaasi absolutely ma khuseeyo. Halkaa markay istaageen, Chinesku waxay sameeyeen Taiwan siday xafiisyada Africa uga soo xidhaan sharcigana isticmaalaan 2758. Meelo badanna way ku soo guulaysteen, by the way, iyagoo Afrikaanku waa corrupted, waynu ognahay. Waxay sameeyaan lacagay siiyaan. Waxa ugu dambeeyey oo imika la isku hayay kayska South Africa waad ogtihiin. Safiirkii dhanaayee South Africa Maraykanka ka kulahayn waxaa loo eriyey Africa Chinuha, waad ogtihiin, la socotaan. Safaarado badan oo Taiwan ay ku lahayd Africa lacagna waa la siiyaa, waxaana lagu yidhaahdaa waxaad enforce garaysaan sharciga 2758ka hore u wada, kaasoo ka dhigaya inay China uu sharcigani, ma garatay, awood siiyey ay Taiwanna ku sheegan karto, albaabadana ka soo xidhay. Okay, haddaba laakiin dowladda Soomaaliya waa dowlad dee adduunyada way ka jirtaa, waynu ognahay, kuwa dee meel kasta maraysa, laakiin waa gacanta lagu hayay, Maraykan baa gacanta ku hayay, kama soo horjeesan karayn, awoodna uma ilahayn. Waxaan la yaabanayn booliska, ma garanaysaa Cabdiraxmaano, ay nimankaas meesha ku marayeen ya iyo awoodda intan leeg waktigaas Chinesku in ay, ma garanaysaa, lobbiga uu kaga jiray xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda Fiqi uu joogay. Waxa ka horreeyey dhowr usbuucoo Xasan Sheekh Maxamuud waa kii warqadda ku qoray New York Times baan malaynayaa mise Washington Post bay ahayd, maqaalka uu Trump ku ammaanayo madaxweyne caqli leh, waa madaxweyne maasha Allah, waa kii meesha aad u ammaanayay. Waa tii socon weyday warqaddii. Waa kii baastarka soo kaxaysta odaygii yaraa wadaadkii kaniisadda Trump meesha Trump, waa kuwii soo raacay, waa kuwii soo kaxaystay inay ka iibiyaan macdanta Somaliland. Waxay wateen company macdanta ka shaqeeya Somaliland bay wateen oo aanu maalmaha u Garaynayni in lagaba xidhoba isaga iyo macdanta uu Hargeysa Somaliland ka qoto xataa alla xidho, ma garatay? Tii waa tii socon weyday. Xataa waxay awood u yeelan waayeen inay la fadhiistaan madaxdii administrationka Maraykanka. Waa waayeen, waa gaari waayeen. Niman soo quustay ayuu China soo weydaartay. Halkaa u fiirsada haddana. Soo quustay iyagoo quus taagan ayuu China soo weydaartay. Wuxuu ka saxeexday intuu ka saxeexanayay. Waxyaabaha meesha ku qoran waxaa ka mid ah een aad koola yaabay, barnaamij baa loo saxeexay oo uu Trump, waxaan jeeda ninka Fiqi la yidhahdaa, xafiiska waa ka warqad waraaqaha kor u haya, dad soo dhaweysaan oo akhridan, waxaa ku qoran barnaamijka ciribtirka gaajada ay ku qoran. China ayaa halkaas soo galay. Waxaa laga dhaadhiciyey cashuur lacagihii USAID-ku uu idinka goynayey, Maraykanku idin siinayey, la idinka goynayey, annagaa halkiisii galayna oo substitute ah oo macluusha iyo magaranaysaa gaajatir ciribtirka gaajada iyo waxaan annagaa ka shaqaynayna. Waa la siyaasadeeyey. Halkeed ku aragtay Chinese ka shaqeeya, ma garanaysaa, arrimaha humanitariana oo adduunyada wax siiya? Waxay kala gataan iyo ma garanaysaa iyo business maahayn, adduunyada lama arag. Halkaas markay taas tahay, maxaa dhacay marka? Wasiirka arrimaha dibadda Taiwan wuxuu joogay Eswatini maalintaas. Wuxuu iman karayay Somaliland. Waxa joogay wafdigii la socday oo dhan Hargeysa yimaadeen maalintaa. Halkaasaan spacekaynu ka sheegnay, waan la soconay, wasaaradaha oo dhan bay joogeen, amniga Somaliland oo dhan bay la hadlayeen, waxyaaba badan bay uuna iman karayay isagu. Laakiin Taiwan beddelkeeda wuxuu ku laabtay wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ku laabtay Taiwan. Warqad buu soo saaray, wuxuu yidhi Soomaaliya waxaan ku recommend gareeyay inay go'aanka ka laabtaan. Diniin bay ahayd simbale sida degan ee ay uga jawaabeen baan la dhacay. Dhowr cisho kabacdi wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan ee arrinkaa la isku hayay wuxuu yimid Texas, gobolka Texas. Waa ka xafladda weyn ku qabanaya inaad aragtay mooyaan. Halkaa xaflad weyn baa ka dhacdo, lobbyga ugu badan Taiwanisku lobby badan bay Maraykanku leeyihiin. Wax cidda ay la kulmeen waxaa ka mid ah Ted Cruz, senatorkan dhan oo ma garanaysaa dagaalka soo qaaday, iyo ma garanaysaa wafdiga la socda oo qaarkood waxaa ka mid ahaa gabadha la fadhida wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Aadan Bakaal. Ciddii taqaana taqaana, gabadhaas waa professorad weeyaan. Taiwan bayna u shaqaysaa, barnaamijka Taiwan iyo Somaliland center bay u tahay. Waa Washington ag fadhida, gabdhaha ag fadhiya mid ka mida weeyaan. Waxay joogtay Texas. Barnaamijkaas oo dhan saasaa looga soo shaqeeyey. Cabdiraxmaan, waxa Fiqi warqadii yareedee uu soo saaray, anigu sidaan u arkayay, waxayna bartay adduunkiina bartay Ted Cruz in uu nooga dacwoodo oo uu idhaahdo waxyaabaha uu yidhi waxaa ka mid ah laba shay baa ka mid ah dhowr waxa la qabtay, doodood baa la qabtay. Doodii maalinta hore aad ka hadlaysay, Cabdiraxmaan, waxaa ka mid ahayd Jim Risch iyo markay ka hadlayeen iyo ma garanaysaa meeshii joogay waxaa joogtay gabadh baa joogtay Democrata oo administrationkii Obama ka soo shaqaysay. Gabadhaasi waxay tidhi hadalkan: Chinesku waxay isku dayayaan meelaha aanu ka soo baxayno oo USAID-ka la goynayo ama gadaal looga soo baxayo inay na weydaartaan oo ay u sheegaan in ay iyagu substitute yihiin. Gabadha afkeedaa ka tiri halkaa. Wixii Muqdisho ka dhacayay buuna ayuu ahaa oo Africa oo dhanna ka socday. Chineska behaviorkiisay sharaxaysay. Muqdishuna ka dhacay, xafiiska Fiqi buu ka dhacay. Ya muxuu uga jawaabay? Maxay ku jawaabeen xildhibaanadii meesha fadhiyey? Gabadha markii saa tiri, gabadha waa la warsanaya, George iyo gabadha, wiilka iyo gabadha waxaa la dhahdaa, wiilka waxaa la dhahdaa George Masafa, waa ninkan Hudson Institute jooga, gabadhana magac kale lahayd.
Michelle Gavin baa leh.
Michelle waka haa, yes, absolute. Cabdiraxmaan waa la socod. Ninkii wuxuu yidhi, xildhibaanadii waxay ugu jawaabeen awoodda aan mashaariicda Maraykanku ay ka wadeen ee humanitarianka ay ka wadeen Africa uma dhigmaan Chinesku, wax u dhowna xataa ma samayn karaan. Waxay ku doodayeen barnaamijka PEPFAR bay ku doodayeen, PEPFAR bay ku doodayeen AIDSka, ma garanaysaa? Chinesku ilaa oo ay lahaayeen kan unba dhibaato inagu ah, PEPFARka hala celiyo, laakiin Chinese kama walwal qabno in ay quality-ga programmadeeda wax u dhigma ay keeni karaan. Intaasoo dhaa fast forward, maxaa dhacay marka? Ninka la idhaahdo UN Tims, waxaan CIA iyo balaayo dhan baa meesha socota. Cabdiraxmaan oo dee kolley haddii aanay madaxa kaga qornayna, laakiin waa inaad akhrin karto waxa meesha ka socda. Ninka la idhaahdo James Swan waa nin Maraykana, waa siyaasi Maraykana. UN Tims buu maamulaa. Wuxuu maamulaa hay-adda ugu sarreysa oo chapter 7-ka maamusha dowladda Soomaaliya. Wuxuu shir kula galay Lafta Gareen maalinta uu barnaamijka baarlamaanka Maraykanku ka dhacay. Lafta Gareen buu la dhacay. Lafta Gareen wuxuu soo saaray uu yidhi.
Waxaanu isku diyaarinaynaa macluusha iyo dhibaatada iyo humanitarianka dadka in la siiyo cuntadaas, oo contrast ku ah barnaamijka Muqdisho ka socday in ay Chineska kula wadeen. Waxa loo diyaarinayay reportka uu ninka ka soo saaray, ma garanaysa, ninkii ay eriyeen, ii sheeg, fiqiye African Unionka, ii sheeg, ee Uganda dacwadda ka jeediyey, qoraalka ka jeediyey. Wuxuu yidhi bisha lixaad milyan in dhowr nambarkii baa iga baxay, dhowr milyan intaasoo qof bisha lixaad ilaa bisha toddobaad waxaa ku dhacaya macluul baa ku dhacaysa buuri dadka Soomaaliya. Maraykanku wuxuu isku diyaarinayey iyagoo aanan dowladda Soomaaliya ka amar qaadan oo una u joojinayn in ay distribution, food distribution ka samayn karaan maamulada ka madax bannaan dowladda Soomaaliya sida Lafta Gareen oo kale. Waa loo diyaarinayey barnaamijkaas, loo diyaarinayay, kaasoo defiance ku ahaa barnaamijka Chineska uu ka soo horjeeday. Waxay isku diyaarinayeen marka macluushaas iyo dhibaatadaas UN ku ay soo yeedhiyaan ay idhaahdaan dadku way dhimanayaan, abaaraa dhacay. Waa Soomaaliya weligeed ba abaaraa ku dhacay sanadihii ugu dambeeyey. In US aid, in UN teams ay iyadu toos ugu geyso cuntada ugu geyso. Safar shir kalaa ka dhacay haddana magaalada Muqdisho. Ninka la idhahdo James Swan wuxuu la kulmay magaciisii Firdhiye. Ha, Firdhiye la kulmay. Waad arkeysa wixii meesha ka dhacay. Waxaa lagu yidhi ma siyaasadayn kartaan humanitarian looga, ma siyaasadayn kartaan. UN teams waxa ay gaadhsiinaysaa cuntada, waxa ay siinaysaa meanska, ways and meanska u furan baa warqadda ku soo qoray. Meesha ugu dhow ee cunto laga siin karo haddii ay macluushaasi ka dhacdo magaalada Laascaano iyo deegaankeega ayaa laga siinayaaba loogu qoray. Waxyaabaha la isku hayay waxaa ka mid ahaa hadda halkee raashinka laga siinaya ahaa oo dadka haddii ay dhibaata ku dhacdo laga gaadhsiinaya. Ma Berbera laga siinayaa mise diyaaraday Muqdisho ugu soo diraysaa? Ha, waa sugayna. Marka siyaasaddaasina taasay ahayd. Cabdiraxmaanow, wuu dee ma garanaysaa, waanay dhex joogaan, ma garanaysaa, sidaasayna u akrinayaan. Waxa Chinesku uu ka wadana waa la akrinayaa. Nimankani markaa dagaalkaasaa lagu jiraa. Lobby bay leedahay, ma garanaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, Taiwan. Waxaan kaga bixi lahaa qodobka, Cabdiraxmaanow. Taiwan maalintii uu safiirku, wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan, Texas joogay, waxa dhacay warqaddii waan hayaa, waxaan jeclahay inay idin tuso. Waxa uu shir Maraykan ku dhex maray AIPAC. AIPAC waad garanaysaa, waa lobbyga ugu weyn Maraykanka Yuhuudda ay leeyihiin, iyo lobbyga iyo barnaamijka Taiwan heshiis bay wada galeen in la wada shaqeeyo. Eeg hadda digniintaas waxaa rabaa in cidda dowladda Soomaaliya haddii halkan cidi ay ku jirto akhrin kartaa. Waxa ay wada saxiixdeen in ay wada shaqeeyaan oo barnaamijkaas ay iska kaashadaan, wax kasta oo Taiwan khuseeya la iska kaashado. Warqadaas waad heli kartaan, rikoodhkana way ku jirtaa, waad heli kartaan. Taiwaniiska lobbygiisa iyo AIPAC in ay warqadaas wada saxiixdeen inay wada shaqaynayaan shaqo rasmiyana baarlamaanka Maraykanka iyo
Marka Islam waxaa leedahay disconnect waxay ka jirta Muqdisho iyo waxa Maraykanka reality ka jirta. Haddaan ognahay badda maba aan isku galnayn baad leedahay.
Anigu waxaan leeyahay Fiqi waa mahadsan yahay. Anigu waxaan ka akrinaya from Somaliland standing point, waa mahadsan yahay because waxaan kelmaddaa ku celin karayne heerade maalintaan waxaa soo qoray "He's an idiot." Ma garatay? He's an idiot really. Tii baana dhacday, waana soconaysaa. Ted Cruz wuxuu ku yidhi Somaliland waxa weeyaan pro western, Somaliland waxa weeyaan pro Israel, Somaliland waxa weeyaan democracy baa lagu yidhi. Ma garatay? Waxaasoo dhani waxa weeyaan dee ciddii siyaasadda akhri karta ayaa loo dirayay, language loogula hadlayay buu ahaa, Cabdiraxmaan, ma garatay? Marka let's see where this goes. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdishakuurow, raalliga ahow. Mustafa weli waa mashquule, waa kugu soo wareeji.
Ahmed Cabdifataax oo aad baad umahadsantahay, meel fiican oo dhigtay. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Asxaabta kale halkaa iga muuqda, suldaan suldaankeeniba halkaa iga muuqda. Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiin lahaa dee adigan ogto imika waa la isku wadaa dul baan jiray moogta. Dadkii dhammaana waxay u benjersan yihiin Muqdisho u benjersan yihiin. Hadday Muqdisho wanaagsanaato waa fine, waa la wada wanaagsanaanaya. Hadday xumaato waa la wada xumaanaya. Laakiin baarshuudkii de waxaa goostay reer Somaliland baa goosta wataa maanta baasaboorradoodii banaanka lagu marayo. Waxaan u malaynayaa diyaaraddana hal baarashuud oo kalaa saarnaaba. Haddii Puntland kaa la soo degaysay maan sheegin. Hadday leedahay sacrifice baan sameynaya walaalahay waan landing safe landing la sameynaya waa halkeeda. Taas waa mid. Arrinta kale ee baasaboorka, Dee qofka imika Muqdisho jooga la gareyba oo wuxuu ogyahay in ammaan darro iyo nidaam halkaas magaranaysa waxa halkaa ka jira ay xoogay ammaanku hoos yahay, wax kastaaba ay dhulka u dhexsan yihiin, argagixisadii wixii ogyahay. Laakiin hooyada joogta Garowe joogta ee u baahan baasboor u baahan, ee Gaalkacyo joogta ee aanan wax dhib haysan ee caawa u baahan baasaboorkayga inay inankaygii ku soo booqato ama fiisaba loo soo diray Maraykana. Miyaa la gaarin, Cabdiraxmaan, oo waqtigii baarshuudkii yaraa ee ku harsanaa aad ka goosan lahaydeen? Pilootku ku dambaynayaaba baasho uu la dhintaa, kabtanka iyo pilootku waxa la dhahaa way isla dhintaan. Ma idila tahay mise? Soo dhawo Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Aniga waa ku salaamayaa. Hadda kor baxay soo xasuustay while back waagii dalku diyaaradu ay saas aan ahayn. Aan diyaaradda waxaan ka soo raacay meesha la yidhaahdo Mukalay naga soo qaada moogta. Dubai bay ahayd marka Mukalay transit ku soo martay diyaaradda Boosaaso u soo socotay. Marka mid raashaana oo dhogor tunka ku labaa diyaaradda oo pilotka ahaa keligiis buuna ahaa. Allaale wuxuu hadda ku sameeyey ma aqaan. Ninkii uu soo booday oo suuligu isticmaalay, annaga dhan waa isduganay. Marka miima hadda ay dadku sameeyaan ma arag wax allaale. Waxaan war ninkii maxaariga ku xiray diyaaraddii ma waana diyaaradaha oldigaa bay ahayd. Marka waa baqnay. Markaasaan waxaan ka fikir marka ninkan maybe qof walba baarashuud hadduu haysan lahaa maba aan walwalnayna dee isaga yaaba kaaga futaxun weeyaan sooma isaga hadduu suuliga iska galayba yaa uga futaxun. Marka waa tii oo kale weeyaan hadda. Dalka Soomaaliya waa lagu wada jiraa, even dad reer Somaliland baa nagula jiro. I don't think everybody oo adduunka inuu macnaha dee accessible uu haysto baasaboorka Somaliland. Marka dad badan shortcut ahaan bay u qaataan suu Cabdifataax dhahayay baasaboorka Soomaaliga, especially dadka hadda soo dhiibay. Dabcan dad badan oo dadka cusub oo ama asylum hadda qaateena ama green card haysta, dee reer Somaliland baana prosecution baan ka cararnay ma dhahayaan, Soomaali unba iska sheeganaya maray tahay. Marka ku qasban yihiin some kind of document inay wataan baasaboorkan Soomaaliya. Arrinta loo yiri hadee ma akhriseen, Cabdishakuur? Hadda maapka waa argaranay. Dowladda Soomaaliya ma address gareeyeen why laga hadlayo. Waxa laga hadlayana dee annaga Puntland haddaan nahay we have nothing to do with it. We're not a threat actually. As a matter of fact, Maraykanka naga caawinay hadda Daacishka in la muquuniyo. Marka haddaad akhrisaan State Departmentiga markay soo bandhigtay travel ban, wadan walba listiga way soo dhigaan sababta keentay. Marka Soomaaliya, marka I want to read actually, waxaan screenshot baan pagekooda ka qaaday. I can put it up there. Waxaa la yidhi, "Somalia lacks competent or cooperative central authority for issuing passports or civil documents, and it does not have appropriate screening and vetting measures. Somalia stands apart from other countries in the degree of banka laga hadlayaa to which its government lacks command and control of its territory, which greatly limits the effectiveness of its national capabilities in a variety of respects. A persistent terrorist threat also emanates from Somalia's territory. The United States government has identified Somalia as a terrorist safe haven. Terrorists use regions of Somalia as safe havens from which they plan, facilitate, and conduct their operations. Somalia also remains a destination for individuals attempting to join terrorist groups that threaten the national security of the United States. The government of Somalia struggles to provide governance needed to limit terrorist freedom of movement. Additionally, Somalia has historically refused to accept back its removable nationals." That is the should be waxa safaaraddu inay ka jawaabta ahayd. Not France 24 baa soo qoray iyo BBC baa soo qoray. Warqad dowladeed in lagu dhiga ma ahayn. This is basically waxa waaye waa Waa macnaha low blow waay, direct attack on Somalia sovereignty. Marka we don't see that problem. Listen, I can put it up there actually. Let me put it on the meesha hoose aan saara pageka so that macnaha dadku ay arki karaan waxa aan ka hadlayno. Arrintan marka macnaha it's not lightly. Actually, this is waxaan ka soo qaadnay the State Department, the White House. If you go to the White House pagekooda, that is exactly what it has. Marka how do you explain this? Marka And annaga marka haddaan waxaan laga hadlayo and all this above, does Somaliland qualify marka under that category? Waxaan da sharaxayay aniga hadda mita iska baxa Somaliland passport ma soo qaadan karaa? That's what I want to know. Anoona macnaha dee aan no connections ah. Yeah, I know from everywhere, from Goldogob ah. Can I just get a passport from Somaliland? This is waxaa lagu eedeynaya Somaliland. They don't have a vetting because systemkii waa broken ah. Anybody can get a passport in Somalia.
Cabdiraxmaan oo adigaa watay mar dhaweyto intaanad noo iman waxaan ka hadlaynay maalin aan booqday safaaradda Berlin.
Marka
De meesha baasaboorada lagu sugo rag cadaana qaadanaya caraba iyo waxaa qaadanayay Afrikaan baa qaadanayay baasaboorka. Who cares? Safiirku de lacag buu ka qaadanayaa, wuxuu u dirayaa immigrationkii Muqdisho. Immigrationkii Muqdishona wixii safaarad soo dirtay just waa uu print garaynaya informationka. Cid kale oo sii eegeysa oo waxaan sii taxliilinaysaa ma jirto, cid sii dib u eegeysaa ma jirto. Qofkan lacagtiisu la baxay, khalaas, waxa weeyaan hawshu halkaasay ku kala dhamaanaysaa marka.
Abdishuro were very personal, but actually, I should put the link to the whitehouse.gov. All the list waddamada. Macnaha if you count the number of letters or words ay Soomaaliya u isticmaaleen, macnaha they overdid it. This was very personal. It wasn't like, oh, you ban. In macnaha lagu yeeriyo lagu yiraahdo macnaha hadda, okay, bring anybody who stands by the government Somalia progress baa la sameeyay baa lagu leeyahay. And this is the US government, this is the White House saying no. Soomaaliya waxaa waaye dalka you don't even control dalkaagiiba, warba uma haysa xataa. Argixisada baasaboorka hadday soo qaataan mana qarxin karaan. You're not in control. Marka maybe that's the it's clear warqadda haddaa akhrisid dowladdu item by item inay uga jawaabto weeyaan. Remember markii travel alertka March ay soo saartay dowladda Maraykanka, do you remember wixii dhacay March bilowgeeda, March shanteedii bay ahayd baan umaleeyaa bisha sanadkan. Just only travel alert bay ahayd oo in macnaha they suspend all operations. Madaxweyne wuxuu yiri Maraykanku because saasay dheheen oo real threat bay ka baqeen, afkii Shabaab bay ku hadlayaan buu yiri. And actually that angered the embassyga iyo State Departmentiga, aad bay uga xanaaqeen arrintaas. Soo maahan waa inay ka dhiidhiyaan. They have to leak actually warqadii ahayd Baledogle aan siinaynaa iyo tii Berbera. It wasn't supposed to be leaked. They were upset that he dowladda Maraykanka wuxuu ku yiri af Shabaab baa ku hadlaysaa. Now marka qoraalka hadda inii akhriyey aniga haddaan irahdo Fiqi wuxuu leeyahay hadda wasiirka gaashaandhigga u bedelayo dee uu ka soo wareegay xagga intuu u soo wareegay wuxuu leeyahay af Shabaab baa ku hadlaysaa. Let's say inta uu Maraykanku yahay Sheekh Shariif hadduu yiraahdo af Shabaab bay taageerayaan. Macnaha the language is clear. Maxay ahayd language? And Somalia stands apart from other countries in the degree. Government lacks command and control of its territory and effectiveness capability dalka hoos u dhigaysaa. Maxaa la yidhi? The persistent terrorist threat also emanates from Somalia's territory. Maxaa ka hadlayna? What territory aan ka hadlaynaa?
And safe haven.
Marka safe haven weeyaan, terrorist safe haven baa la yidhi. Use region for Somalia safe haven for which they plan facilitate. Marka waxay oran karaan kan dowladda Soomaaliya ma oran kartaa no travel banka naga qaada because annaga baasaboorkeena we in charge. Soo maahan qalad different description baad ka bixiseen. Yeah, vetting baan isticmaalnaa, biometric baan isticmaalnaa, no terrorist can ever get.
Dhulkeennana ma ahan meel laga balaan kareeyo Maraykanka laga weeraro. That should be, I mean, even you don't even have to believe it. So maaha waa inaad warqad soo saartid, aad beenisid wax qoraal pageka White House ku qoran in leeyahay, no, that's not, and this is the basis for travel ban. Haye,